Jooga ka ahaa xaaladaasi xilliga ay dhacday. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa buu yidhi ilaa 20 jir, isaguna ilaa 80 jir buu ku dhow yahay ninkani iminka. Waa muddo ilaa 60 sano ka hor ah ayaa wuxuu yidhi waxa dhacday qiso cajiib badan. Nin geel jira ah oo aabihiis sixir madiida ah uu siiyey. Inanka 18 jir buu ahaa buu yidhi xilligaas. Sidee buu aabihii u siiyey sixirka madiidada ah baa isweydiin leh, inaanu dhalay oo geela u raaca oo hadduu Ilaahay idmaayo garab taagan uu yahay kii uu ku faanayey ee maxaa tiri ku dhaadanayay. Walaalayaal, odaygani wuxuu igu yidhi sevenkaas xilligaas waxaa jiray geelii xilligaa joogay baa awrkii u qooqi waayey. Awrkii xilligii lagu darayay ayay gaadhay. Saad ogtihiin, awrku ama ratigu xilli buu iska qooqaa, ee xilli walba ma aha, sida xayawaanaadka oo kale maaha. Waa mucjizo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wa ila alibili kayfa khuliqat, miyaydaan arkayn sida geel aanu abuurnay? Waa aayad ka mid ah aayaadka kutusinaya weynida Ilaahay iyo cajaa'ibta qudradda Ilaahay iyo khalqiga siduu Ilaahay u abuuray. Wuxuu yidhi awrku ma aha xayawaan mar walba qooqa, waa xilli buu ku qooqaa, xillina wuu ku dafuraa. Marka xilligii buu geeli lagu furi lahaa geela, maxay to lagu dari lahaa ratiga ama awrka ayay gaadhay. Awrkiiba wuu u dhowaan waayay geelii, wuxuu noqday neef ka mid a geelaas ama awr ka mid a awrarka ku jira geela. Dhinacnaba wuu fiirin waaya. Waa awr 12 jira oo hadduu Ilaahay idmaayo awood badan oo xoog badan oo wax walba qiimo daadsho ah, haddana aan dan ka lahayn geelii kale. Geelaasna xilligaas waa xilligu rimi lahaa oo uu awrka qaadi lahaa. Xaaladdu marka halkaa maraysay, wuu fikiray. Wuxuu fikiraba taladii wuxuu kusoo gabagabeeyey inuu la tashado geelidii deegaanka la deganayd ee geeljiraha ahaa. Waa u tegey. Markuu tegey buu ku yidhi, geelii sanadkan ima rimin, waxaan doonayaa xal inaad ii sheegtaan ama wax talo ah oo aad igu kordhisaan baa idinka rabaa. Waxay ku yidhaahdeen, haddii la idmaayo, waxaan ku ognahay xal haddii aad samaysid uu geelu sanadkan aan uga hadhaynin geelalka kale, uu mar la dhali doono, uu sanadkan la rimi doono geelaha kale ee deegaanka. Waa maxay buu yidhi. Markaa waxa uu yidhi, waxay yidhahdeen, waxa weeyaan magaalada ama deegaanka waxaa jooga nin sheekha oo hadduu Ilaahay idmaayo awrka ku qoojinaya siduu geela u abaahiyo. Ninkaas ayaa xalkiisa haya ee u tag. Kolley waa ogtihiin ninka u diraya waa nin sixiroola oo magaca culimada sita ama shaadhka culimada sita oo ku qadhaabta inuu yahay nin culimo ah, laakiin arrinkuu ka duwan yahay, waa sixiroole. Wuu tegey sheekhii ama sixiroolihii, wuxuu ku yidhi, sanadkan awrkii waa uu diiday inuu yabaahiyo geelii, geelina waxay joogaan xilligii ay rimi lahaayeen oo ay qaadi lahaayeen uurka. Marka maxaa xala? Marka ninkii odayga ahaa ee sheekh ahaa ayaa wuxuu yidhi, xalku waxa weeyaan in aad siisid biyahan taaliisha ah awrka si uu u qooqo, kadibna uu geela u abaahiyo, ee sidaas geelu ku rimaan. Marka taladii buu qaatay ninkii odayga ahaa ee sheekha isku sheegayeyna, wuxuu sameeyey taaliishii madiidada ahayd. Markuu sameeyey ayuu yidhi, galabtaa La carrow oo xeradii geela gee. Sidii buu yeelay, caagad weyn buu ugu shubay biyihii, geelii buu ku carraabay. Xeradii geela markuu tegey ayaa wuxuu soo diyaariyey bahalkan geela lagu maalo. Dhiil weyn buu soo diyaariyey, dhiilkii buu ku shubay biyihii. Geelina markaa waxay ku soo dhowaadeen xeradii ama ardaagii halkii lagu xareynayay. Had iyo jeer geela dadku way mayriciyaan oo soo daaqaa ilaa fidadka hore. Inankii geela la joogay ayaa markuu arkay aabihiisa oo ardaagii dab ka shidaaya ayuu is yidhi, geelu ha iska soo mayracdee, bil hadda biyo iyo shaah iyo wax ka soo cab meesha. Waa nin maanta oo dhan haraadanaa oo geel la joogay oon qadaynin hadduu doono, biyana hadalkooda badaa aan biyaba arag. Wuu yimid ardaagii buu yimid, odaygiina wuxuu u kacay dhanka iyo geeli siduu soo kaxeeyo awrkii iyo geelaba. Odaygiina awrkiibu wuxuu kusoo xidhay xadhig kan maaragtay hoggaanka ah. Uu doonay markaa siduu ardaaga u keeno uu biyaha waraabiyo. Ilaa waxba ma ogee, inankii miskiinka ahaa ee maanta dhan geel la joogay unbaa ardaagii ugu yimid dhiil buuxa oo biya oo cadcad. Biyihii buu intuu jilbaa dhulka daray buu sida caana geela u cabay, ka dhargi, ka dhargi, ka dhargi. Markaasuu madax kor u qaaday, mise waa waashayba, waalidii adduunka ugu timid. Halkii uu fadhiisan lahaa buu isi sii daayay. Kolba wuxuu ku cararaa reer buu ku cararaa, kolna xaggaasuu cararaa. Marka waa la xidhxidhay ninkii. Markii la xidhxidhay ee lasii arkay inuu waalan yahay, odayguna ma sheegin waxaa ninka ku dhacay, laakiin wuu og yahay inuu cabbay biyihii taaliisha lahaa ee sixirka madiidada lagu soo akhriyey, inuu cabbay uu arkay. Tolooyey, inankii baan iska waalayey. Murugo iyo maxaa tidhi argagax iyo naxdin ba odayga isugu timid markuu arkay inankiisii oo waashay oo isbedelay oo maaragtay hadalkiisu isbedelay, afxumadiisu ay ciidda ka badatay, hawsha yacni la soo diristay. Markuu arkay buu waashay. Anaa bad galay, anaa bad cagahayga ku galay, wax kororso wax beel bay leedahay, alla inankayga waalaydi ku waashay. Kadibna inankii wadana marka furay, wuu cararaa, waa la soo qabtaa. Hawshiisu waxay gaadhay inuu qofkii dumara uu arkaba uu kufsado, hadday islaam tahay, hadday tahay inan tahay, hadday tahay allahuma salli calaa Maxamedin tu la qaba tahay, cidba ma dhaafayo. Ninkii wale ugu yimaada inantooda isagoo eryanayana waa dilaa, mid la dhaca budh, mid la dhaca nabar ku dhufta, qaar soo qabto xidha. Aakhirkii ninkii waxa uu yidhi odaygaasi sheekada inooga sheekaynayaa, wuxuu u geeriyooday nabaradii iyo jugihii iyo waxyeeladii ay dadku u geysanayeen. Nina raalli kama aha in hooyadiis xumaan lagu sameeyo, nina raalli kama aha in gabadhiisa wax lagu sameeyo. Marka dadkii beesha joogay oo dhan baa markay arkeen bay isu sheegeen, ay xidheen, war ninkaasi wuu waashay, waxaanu samaynaya waxaan la aqoonin oo ah inuu habaraha iyo islaamaha iyo hablaha wax walba yacnigii aanu dhaafin. Marka nin walba cadhu la godhoodhay. Marka nin kastaaba wuxuu gudagalay inuu difaaco reerkooda. Marka waa komeerku usoo dhawaadaba ama inaan waxyeelaba waa ku adilaa, mana idhahdaan waa nin waalane de meel ha la geeyo oo ha lagu dabiibo. Dabcan kii waxaan sameeyeyna markii loo geeyey wuxuu yidhi, anugu waxba kama qaban karo, anu geel baan kugu awr baan kugu talagalay, waxaane Waxaan qof ugumaan talagelin, mana farsamayn karo, mana dabiibi karo. Marka sidiis buu ninka ku baxay, buu yidhi ninkii sheekadan soo warinaya. Halkaas buu ku dhintay ninka yar ee dhalinyarada ah. Sababtan waxa uu ahaa aabihiis iyo raggaa xun ee talada la bixiyey. Maanta aayaddan Qur-aanka odhanaysa "walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa" ayaan xasuusta. Saaxir meel wal tago ma guulaysto mana liibaano. Dadka qaar baa u tegaysaa, taladaasoo kale siinayaan. Markaasay miskiintu markay ninkeeda isfahmi waayaan ay taasoo kale ku dhacayso, ninka waalanaya ama siyaabo kale noqonaya. Weligaa talada noocaas ayaan la qaadanin. Sheekaduna halkaas bay nagu egtay maanta. Wajazaakum Allahu khayr.